Saaka halkan waxaan ku wareejinaynaa maxaabiistii lagu soo qabtay, aan kusoo qabanay dagaalka, anigoo wakiil ka ah jamhadda SSC meel kastoo ay joogtaba. Waxaan ku wareejinaynaa saddex maxbuus oo saddexduba dhaawac yihiin, oo ragga qaar dhaawacooda aad aragtaan oo ay maaragtay aada u culus yahay. Marka sidaa darteed annaga xanaanayna waa dad Soomaaliyeed oo dulmi kusoo tegey oo dadkayga iyagoo dadkaygii laayay. Waxaanu go'aansannay inaanu saaka ku wareejinno isimadayada. Isimadaas si allaasay u gelayaan waa u xor, awoodda ayagaa iska leh, taladaan ku soconna ayagaa iska leh, meeshay geenayaan ayagaa yaqaana, say ugu talinayaan ayagaa yaqaana. Annaga waa kii aan soo qabanno iyo kuwii hore aan soo qabannayba iyaga un baan kusoo wareejinnay, iyaga un baa lagala xisaabtanya. Anaga mas-uuliyaddeeda saasay nagala wareegaysaa. Wasalaamu calaykum.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.